Aan ugu horreysiiya madaxda, wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Milgo, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Doctor Maxamed, sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee SONYO, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Sacdiyo oo ah expert arrimaha deegaanka, Khadro Cumar oo iyaduna ah dadyooga looga expert ku ah arrimaha deegaanka, dhalinyaradii tababarka saddexda cisho, labada cisho u socday, hay-adaha caalamiga halka inala jooga, madaxa UNICEF ee child protectionka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Kulankanin maanta ama tababarkan maanta soo xidhmaya waa tababar 3 bilood ka hor dhalinyarada la siiyey, dhalinyaro ka yimid gobolka Awdal, Boorama iyo Burco iyo Hargeysa, tiimamkaasoo lagu tababaray sidii ay TOT u noqon lahaayeen isbeddelka cimilada, iyagoo eegaya xagga child protectionka iyo GBV-ga labadaba.
Haddaad magaalooyinkeena waaweyn eegto, waad garanaysaa imisa barakac baa hareeraheena yaalla. Inta badan dee dagaalamay keenin, inta badan abaar baa keentay, inta badan waxaa keentay waxyaabaha maxay tahay duufaanada, waxyaaba aynan hore u arki jirin oo kale duufaantu ka mid tahay, cycloneska wax la yidhaahdo ka soo kaca Indian Oceanka waynu ku yaraa. Waxaan u malaynayaa tantii ku xigtay malaa 71-kii bay ahayd, hadaan khaldanayn. Ilaa iminkana adiga arkay, iminkana way badan tahay, maalmo baxa la leeyahay halkana dabayl soo socota. Waxyaabahaasoo dhan inaga isugu wacan. Waxa weeyaan taa inagu isuguma wacanino, taa waxa keenaya dee dunida galbeedka iyo meelaha waxa ay keeneen iyagu ay hawada kusii daynayaan. Laakiin inaguna waxaynaan garan dhulkiinii idinka qaban lahaa, ilan dhirtu waxay qabataa dee carbon dioxide iyadaa qaadata, iyadaa hawadan waxa ku baxaya ina ka qabata. Haddii dhirta la jaro oo la baabi'iyo, dee waxay keenaysaa adiguna inaad usii waxaad kusii daraysaa dhibaatadaasaa la dhibaato lamida.
Hawsha haddii aanay gacmo fara badan yeelanin, waxba lagama qaban karo. Climate change-ka marka aynu afka qalaad ku leenahay, afkeena waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada maxaad dareemaysaan marka? Maxaa u taqaanaanse? Maxay tahay isbeddelka cimiladu? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa isbedelay? Ma social mediahan ayna waalo kulaylkaba inoogu wacan baad mararka qaar soolanaysaa? Ma waxaan aynu diranay hadalkan iyo noocan aynu u hadlayno ee aynaan waddankeeniiba eegeyn iyo wax soo saarkeeni iyo hawlaheeniiba mararka qaar aan idhaahdaa malaha kuwanaaba idinsii kululaynay, sababta intaasoo milyan oo telefoon marka ay energy doonaan ee leydh la geliyo ee kharashkii kordho ee waad arkaysaa biyihiina yaraadaan. Isbeddelka cimilada iyo deegaanka sii xumaanaya wuxuu ku tiirsan yahay runtii dhaqaalaheenna. Haddaynan ka shaqayn deegaanka, wax dhaqaalaynu helayna ma jirto.
Daraasaad badan la sameeyey, dhibaatada ka timaata deegaanka ayaa waxay sabab u noqotaa arrimahan aynu la dagaalamayno, sida tacadiyada, daryeel la'aanta carruurta iyo dee waxyaalaha la mid yihiin rape-ka iyo GBV-ga intaba. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo nagula dardaarmay isagoo Nebi Aadan noo soo maray: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha", inaynaan maaragtay fasahaadin arlada kadib markuu Ilaahay maaragtay uu wanaajiyey. Laakiin waxaad moodaa waxaa fasahaadinaya ardadii waxa weeye overuse lagu sameynayo, iyadoo bulshadii bini aadankii baahidiisii aan dhammaanin awgeed ay aad u isticmaalayaan, maaragtay sheeg intii ay u baahnaayeen in ka badan ay isticmaalayaan.
Oo ay ku wacyigeliyeen ama aqoonteedii ay siiyeen culumta ku saabsan isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaankaba. Runtii beri dhexda ahayd waxaanu samaynay research baan samaynay aan eegayno bal perceptionka ama sida ay dhallinyartu u arkaan isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaan eegaynay aqoonta ay u leeyihiin. Sidoo kale waxaan eegaynay practiceka, ma practice garayaanoo isbeddelka cimilada ma ka howlgalaan. Reportka ama studyga waxaa nooga soo baxay inay dhallinyartu ay aada ugu yar tahay, hadday noqoto attitude-kooga ama say u fahansan yihiin isbeddelka cimilada, hadday noqoto aqoonta ay u leeyihiin, iyo haddii ay noqotoba practiceka ama dhirberista ay sameeyaan ama isbeddelka waxyaabaha ay kaga howlgalaan. Marka waxaan aada u boorinayaa hay-adda iyo wasaaraddaba sida ay isugu hawshay inay dhallinyartii ay baraan aqoonta u leeyihiin arrimaha deegaankaba. Runtii aad baan u bogaadinayaa.
Dhirta waxaa la jaraa geedku marka la ogaado xilligu gaadho, xilligii la jarayay ayaa la sii beeraa kii bedeli lahaa. Deegaanka iyo isbeddelka cimilada xidhiidhka ka dhexeeya markaad aqoontaa deegaanka sii dhex gashaa baad runtii aada u ogaanaysaa. Laamaha uu bixiyo ee waaweyn baa loo isticmaalaa.
Oo la yidhaahdaa waa miciyihiisa, da'da halkaa laga xisaabiyaa. Marka kalena bahal yaro shimit la yidhaahdo oo geedka la geliyo oo dhuuxa laga soo qaado loo xisaabiyaa.
Waxaa kaloo ay muhiim tahay inaynu ogaano in isbeddelka cimiladu laba dhinac uu leeyahay. Qayb innaga ayaa sababayna oo innaga ayay nagu kooban tahay, oo dadka reer Somaliland bay tahay inay wax ka qabato, ay ka qabtaan dhammaantood, oo ay ka mid tahay sidaa la sheegaya xaalufka dhirta, dhibaatada markaasi ka socota deegaanka ama biodiversity-ga waxaa la yidhaahdo, xayawaankii qayb badan oo ka mid a markaasi duurjoogta ay ka baxayso dhulkii. Qaybina waa qayb caalamiyahoo global ah. Marka haddaynu inagu mas-uul ka nahay qaybta ku imanaysa dalkeenna, waxa aynu inagu in yar oo aada u yar mas-uul ka nahay qaybta uu kulayl adduunku kululaanayo markaasi. Oo waxaa laga yaabaa in waddamada adduunka horumaray ee warshadaha leh ee qiiqa sii daynaya markaasi inay inta ugu badan iyagu mas-uul ka yihiin.
Isbeddelka cimilada ka mida kulka oo ah ama qabow saa'ida ama kulayl saa'ida. Waxaa la mid ah isbeddelka badaha oo iyaguna keena duufaan badda markay temperaturekeegu isbeddesho ama ay isbeddelaan dabaylaha badda riixaya, dee duufaanaa ka dhasha, waasoo iyaguna saamayn iyo qaxooti iyo dhibaato inagu abuura. Intaasi waa inta aynu adduunka la wadaagno kolkaan inta yar ka soo qabto. Laakiin waxaa jira wax kaloo adduunku ina dheer yihiin oo inaan shaqo ku lahayn, oo ah qiiqa faraha badan, dhuxusha faraha badan ay shidanayaan ee hawada ku sii daynayaan ee dahaadhkan sare inaga sarraynaya ku samaysa waxaa green houseka la yidhaahdo, saamaynteedii inagu leh. Qaybta aynu leenahay waa maxay? Horta waxaan aad u faraxsanahay intanoo habla ah oo aan miyigii laga aan tag ku noqonaynin oo wixii aqal Soomaaliya la odhanaya dhulkeena xaalufiyey aan ka qayb qaadanaynin.
Inaad agriculture-ka ka soo qalin jebisay, master ka sidato, aad daydayeyso xafiis aad fadhiisato iyo qalin aad ku shaqayso, waxba kuuguma filla. Because waxaad baratay waa sidii geed loo beerayey, sidii loo tallaalayey, sidii loo waraabinayey, sidii midhihii uu soo saaray dib haddana looga faa'iidaysanayey. Laakiin haddaad tidhaahdo agriculture baan ka soo qalin jebiyey, waxaan rabaa xafiis inaan fadhiisto, qalin ku shaqeeyo, dee waa faa'iido darro. Hooyadaa iyo aabbahaa siday ku keeneen Ilaahay baa og, xoolahanay kaa bixinayeen jaamacadda, laakiin kumaad faa'iideyn markii aad baratay. Dadaal badan ba ha ku geliyaan iyagu, kamaad faa'iidaysan. Waxaad tidhi waa inaan shaar cad xidhaa, waa inaan xafiis fadhiistaa, waa inaan lugaha isdul saartaa. Maxaad faa'iidaysatay markaa? Wixii aad baratayna waxba kamaad faa'iideyn, adduun iyo aakhirana waad seegtay.